Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Aad baan idin salaamayaa idil ahaantiinba meel kasta iyo meel walba aad joogtaanba. Waano Kaltuun ah oo mar labaad dee hawada idinku soo noqday. Walaalayaalo, wallaahi bilaahi tallaahi, horta qofka baniaadanka ah hadduu isku qushuco ama uu iska helo sida Ilaahay u abuuray, ya dad fara badanoo mudaca oo ku taagan baad arki doontaan, ma fahmaysaa, oo mudaharaad ku ah. Ya iminka labadii cishe lasoo dhaafay dad fara badanoo waxay soo galay, mataqaanaa, mucaarada ay soo galay. Saan u ekaa eeg quruxdayda, eeg saan u ekaa, eeg saan slim u ahay, black caynkanaan ahay, black quruxda Ilaahay sameeyey. Dad baaba maroodalaacaya, dad baaba iyagooba ooyaya oo indhadu ilmuhu saa uga qabanaysa ay soo galaan kuri, "What's wrong with you? Maxaa kugu dhacay, brother and sister? What's your problem?" Oo dee waxaan kugu ilaah baan ku dhaartay, ma qurux badnid, ma qurux badnid. Ariya Ilaah yaqaan ummadiisii, ummaddan sinaba ugama amhanahaysid. Barta marka ugu horeysa YouTube-ka subscribe iyo like iyo share la dhaafinin, walaalayaal. Ya marka xigta waxaan idin wadaa program baan idin wadaa aad iyo aad qof walba oo naftaada ku qanacsano, qof walba oo naftaada ammaan sidii Ilaahay kuu dhigay ee Ilaahay kuu qorqoray. Waxaweyn Ilaahay wuu kugu farayaraystay farshaxanimo Ilaahay mataqaanaa ka weyn oo qof samayn karaba ma jirto. Bini aadan hadduu inta halkaa soo taago kugu yiraahdo ma qurux badnidiyo, sida lagu abuuray waa fool xun tahay iyo caynkan baa tahay, kan baa tahay, hadduu bini aadan kugu yiraahdo, maaragtay, yaa waxa weeyaan abuurtii Ilaahay uu Ilaahay siduu Ilaahay kuu dhigay, Ilaahay kuu gartay, sida Ilaahay qofkan bini aadanka malaa sidaas ku qurux badan yahay ayuu qofkaa bini aadanka ay ka hor imanaya isagoo daciif oo bini aadan ka hor imanaya ka sheekay. Markaasuu doonaya inuu kalsoonidaada hoos u dhigo, uu ku yidhahdo ma qurux badnin, caynkan baa tahay, san baa tahay. Quruxda xaga qurux maxaad ka taqaanaa adig? Quruxda waa ta Ilaahay abuuray, quruxda waa ta Ilaahay uunkan keenay, quruxda waa tan qof walba Ilaahay uu geliyo. Marka qof walbaba qumanihiisa ayaa qoorta u suran, horaa loo yiri. Anigana hadda qumanahayga qoorta ii suran, ma fahanteen? Dad fara badan waxaan arkay mucaarad igu ah markaan dhahdo wallahi bilahi, maasha Allah, tabaaraka Allah, wallahi bilahi tallahi waa qurux badana, wallahi wallahi sida Ilaahay abuur aad baan ugu qanacsanahay. Dad fara badan waxaan arkay mucaarad igu ah ood mayso hooyadood iyo aabahood inuu hogga inta ugu galay soo laayo, soo dilay. War, what's wrong with you, walaalo? Why waa waxaan aqrisa quruxdayda Ilaahay isiiyey aan ku qanacsanahay. Bad maasha Allah iska tiraadada iska dhaaftid. Ma wax dhibaataa baan kuga hayaa? Ma dhikar baan kuga hayaa? Ma problem baan kuga hayaa? Yaa adiguba adigoo maxaan kugu idhi dee, yacni Ilaahay siduu ku abuuray u eg ayaan ku idhahdaa maasha Allah ku dhaafaya. Maxaa kugu kacay? Waa maxay dhikarkan kugu kacaya markaad qof bini aadana aragtid oo isku qanacsan? Qofka malaagaysaa maanaya wallahi bilahi qurux male, waa caynka madasanba madakarba maadu ma dib may samayn lahayd in yaroo siyaada oo hadiyada maysiin lahayd. Indhahayga labadayda indhooda yaryar ee burbuuran, ma aragtay, kolna baruurta fuusho, kolna ka degtay, kolna Chinese baan u ekaada, kolna waxaan u ekaadaa naag indha waaweyn baan u ekaada. Markaasa indhaha kala qaado dadku waxay yidhahaan wow. Marka mataqaanaa aan isku qabtan waxay yidhahaan dadku Chinese. Iminkastoo Chinese ma moodin haddaan kala qaadan waxaad moodaa wow indha waaweyn soo maaha. Markaan makeupkii iyo eyelasheskii iyo maxay tahay kusii daro dee mataqaanaaye wixii kale markaan kusii daro ilaa baan ku dhintay wagaca cirkaan eegana. Waxaan ku yiri dadka qaar baa waxay yidhahdaan warnantan ma Soomaaliga. Dadka qaar fara badan baaba isku qabto yidhahda war heedhe oo i weydiiyey inta maaragtay horta iyadoo la weydiinaya lagu leeyay walaali ma Soomaali biiraa tahay? Markaasaan ku idhahdaa ah Soomaali biiraan ahay, laakiinse dee alxamdulilahi rabbil caalamiin. Marka maxaa uga xanaaqdaan? Qaar fara badan waxaan arkay dhiiggu ku karay soocayayo, maxay tahay, dhilayahay foosha xuni, dhilayahay, maxay tahay, wejiga buuran. Anaa wejiga buuran waa lacag baa lagu bixiyaa, timing weeyaan wejiga buuran, ma fahantay? Dadkii saas slishiis loo dhacayaan, dhaca halkaa iskaga dhaca, daanka halka kaga soo tooy dhaca, daankaas hadduu dhaco oo halkaa ku dhaco irbad baa lagu soo toosiyey, inta halkaa lagaga mudo dhaca, halkaa kale ka irbad dhaca, sanka irbad baa lagu toosiyey. Wejigan yaree aadba aragtay bushbushka ee buurana Ilaahay ee abuuray waxa weeyaan waa diamond, wax laysku caaya maaha. Dadkii surgery bay wada taagan yihiin, lacagtii surgery baa ka dhamaysay dadkii si isugu mudayaan sliisha, xagga iga muda, xagga iga muda, xagga iga soo toosi, xagga iga soo toosi, xagga gadhka soo toosi, gadhka xitaa hoos u dhacay ee laysu toostoosinayaa. Dadkii lacag kaga dhamaatay aduguna ujeega buur madax ka sheegaysaa. Shame on you. Maxuu ad baan mataqaanaa idinla yaabaa. Marka inantan anoo aniga isku qanacsan oo yaabanba, islaba yaabanba oo aniga saa isu daawanayo maalintii saddex jeer iyo afar jeer baan muraayadda intaan tago waqtiga igaga dhacaa saan soo isugeegayanlay maasha Allah.
Maasha Allah, saasaa isugu daawan waqtiga ka dhaca. Gabadh baaba halkan kasoo baxday, laandheero laandheero loo daayey ayaa halkan kasoo baxday oo ilaah baan ku dhaartay ammaantaydii buquusay tiri fadhiiso, anigii waa oyaaba fadhiiso ku naaxeetan. Nin baaba isaguna soo baxayo baraha bulshada maanta oo dhan marayo, ammaantii intuu qaaday buu ku saa isugu dhigdhiga. Yaa wuxuu yidhi dumarka qaaradaha adduunka ku nool oo dhan ayaa wuxuu yidhi aniga jacayl awgay, wuxuu yidhi sunu cabay u dhintay buu yidhi. Inta Africa ku dhimatay hadalkeeda daa, inta wuxuu yidhi maxay tahay Maraykan kasoo yaacaysa tigidhadii soo goosatay hadalkeeda daa, Yurub hadalkeeda daa, Australia hadalkeeda daa, qaaradii adduunka oo dhan ba wuxuu yidhi basaa laygu soo baxay dariiqaa markaan maro. Wuxuu yidhi sun bayba cabeen dumarka saasay u daataan buu yidhi. Qaar baa wuxuu dhararka markay arkaan sa dhararka u daatay waxaasay sameeyaan buu yidhi ninkaas. Gabadhanina Xamar bay joogtaayo, ilaah baan ku dhaartay, bal la daawada.
Raggu isoo wacaya, waxay dhahayaan aniga gabadhana kale haddaa helihayn wax walbo, yani wax walbaa ka bixi lahayn maanta haddaa adduunyada taalo.
Maxaad ka taqaanaa gabadha ugu qurxan Galmudug oo rag badana darteeda ay isku dagaaleen?
Sida yar u iljibinaysaan ka helay.
Tartanka quruxda badan Afrika ku matasho Soomaaliya. Haddaba daawade, intaan u gudagelina warbixinteena xiisaha badan, fadlan share dhe muuqaalkan oo la wadaaga asxaabtaada.
Aniga waxaan ahay gabadha ugu style-ka badan uguna quruxda badan Galmudug, yani rag walbana yani way isoo damcaayaan. Aniga waxaan ahay gabadha ugu quruxda badan Galmudug. Haddii aad quruxdeeda ka heshay ee style-kayga ka heshay, waxaa dhihi lahaa video ah noloshii share gareeyo.
Ayaan Garaad Xirsi oo ku magac dheera Samara waa gabadha ugu quruxda badan magaalada Guriceel ee gobolka Galgaduud
Wallaahi waa runteeda, waxay tiri quruxdayda style-kayga dadka hesho, waxay tiri la share gareeyo way tiri videoga.
Waxaana Samara koobka quruxda ku hanatay style-keeda iyo qaabdhismeedka jirkeeda oo rag badani cajabiyey. Samara oo aan kula kulmay Guriceel waxay ii sheegtay in rag badan ay jacayl iyo xiriira usoo bandhigteen, balse ay ka diiday maadaama aysan u qalmin, waqtina aysan u haynin, sida iyadu ay sheegtay.
Horta qaabka jirkaygu dhisan yahay, sidoo kaleta face aniga fuuxun badan mali, yani naag indhawaawinaysan dheer ahay, af qurxoon, alxamdulilah. Maxay cabi waayeen? Aniga dadku waxay dhahayaan nolol kula, anigana kulankayga yani chance ma hayi, saas waaye. Anigana dadku xitaa aragtida dadaa raadiyo 100%. Aniga markaa wadada anaa xataa xishooda, waxaas dhaha maxay dadkana kaasoo eegayaan.
Samaara ayaa dadka aqoonta u leh ee la dhacay quruxdeeda u arkaan inay tahay gabadha u qalantay inay Soomaaliya ku matasho tartanka quruxda ee Mrs Africa, balse aanay ka qaybagelin tartankii Muqdisho. Sidoo kale Samaara waxay sheegtay in marka ay dhex marayso bartamaha magaalada Guriceel, ragga wata baabuurta ama meheradaha kuleh laamiga hareerihiisa inay ku mashquulaan quruxdeeda. Haddaba sidee ayay Samaara u aragtaa quruxdeeda? Maxayse dadka kala kulantaa, siiba ragga? Waatan iyadoo ka warramaysa arrimahaasi oo dhan.
Markaas daa meesha dukaanka wax kasoo qabsaa, markaan gaari kale ka degmaago, rag igu mashquula ama rag gaariyaas joojinaa way jiraan, iyo rag xataa hooshooda ka baaqanayo oo dukaamada fadhiya xataa iska mashquulayo. Aniga ma aaminsani maanta gabar iga qurxoon inay Soomaaliya joogto. Qurba joogta waxaan dhihi lahaa, dadka qurbaha joogo, waqtinimaha waqtiga aan igula hadlo yani iga raa noqdaan dhihi lahay. This why aniga shaqooyinkayga iska badan dabcan. Wallahi aniga horta ahaanteyda dee qof waa ogeyn quruxdiisa mala, aniga quruxdeeda waan is ogahay, qiimahaygana waan is ogahay, dabeecaddeeda waan is ogahay, alxamdu. Dadkana yani ii sheegaysa maahan quruxdaada maraba soo bandhig. Ragga way isoo wacayaan, waxay dhahayaan adig gabadhaan wax Walbo yani wax walbaa ka bixi lahayn maanta haddaa adduunyada taalo.
Fariid weeyaan gabadhan, gacan baan u taag.
Rag waxaa jira oo aniga oo sun iyo cabeeyo oo saddex afar meelahaas gaaraayo, saasay taana aniga yani ayagaa sunta cabeeyo, ani ma dhaha cabe, maxay cabi waayeen? Aniga dadku waxay dhahayaan nolol kula, anigana kulankeyga yani chance
Gabadhan waxay tiri rag waxay tiri afar saddex afar saddex, waxay tiri rag ayaa waxay tiri sun cabay bay tiri, iyo anigay sunay cabin awgeed, waxay tiri iyaga danahooda sunta cabay bay tiri, aniga wax alaale wax iga galay ma jiraan bay tiri, quruxdayda waxay tiri awgeed ayay sunta u cabeen. War waxaasaa kalsooni la yidhahdaa, ilaah baan ku dhaartay gabadhan maaragta ya gabadhan liidhkeeda waa in la raaca. Waxaan kuri kalsooni ayaa tan iyo cidhif halka maraysa, way circiraysaa, jaq bay tahay gabadhan kalsooni, maasha Allah tabaaraka Allah, walay bilay tale. Waxay tiri dariiqa markaan marayo, waxay tiri anaaba isla yaabay siraatay dadku maxay kaa eegayaan quruxdayda. Inaa lilaahi wa inaa ilaahi raajicuun yaa.
Anigana dadku xitaa aragtida dadaa raadiyo. Gabdho way jiraan, nin dad waxaa jira gabdhaha aniga commenti igu soo caaya, mutana quruxle, mutana xawaan. Aniga quruxdeeda anaa isku qarsan, ama caaya ama caaya haddii kale afka iska daadinaan dhihi lahay. Waxaan aaminsanahay inaan quruxda Afrika maanta aan kor u qaadi karo markii Galmudug laga soo tago dabcan.
Soomaaliya oo dhan.
Soomaaliya dhan. Marka haddeertan waxaan idhahay waan xanuunsaday, alxamdulilah, Ilaahay baa horta mahad iskale. Waxa kaleetana mana xanuunsanay, il bili aadan waaye.
Laakiin haddeertan just wanaagsan qabaa ragga dee.
Waxay taa xanuunsaday bay tiri oo wax kale lama xanuunsan. Waxay tiri il bil aadan baa la xanuunsaday oo yaa raggu ileeyay ragga dee ragga bay tiri, ragga baasi dariiqyada tumanay. Waxay tiri sunta cabayay sukay dilayay daba carreeyan baa waxay tiri ishoodii igu dhacday. Ilaahay ishooda hakaa duwo.
Ani hadda markaa baxaayo, haddaan adkaar aan akhrisan, aniga dhan habeenkii ma seexan karo, qarow aan dareemaa, cabsi badan. Laakiin anoo adkaarta akhrisan ama Qur'aan aan akhrisan, albaabka ma ka degi karo. Quruxdan horta Ilaahay baa siiyey, wax iska keenkeen haba yaraatee ma ahan. Justina waan ag taaganahay, qof makeup iyo waxas ma siiya ma ahan, kalsoonida isku qabaa, ma fahanteen?
Oo sidoo kale.
Alxamdulilah.
Umarsani makeup anigu wallaahi caanka Wakaahi wallahi makeup Gabadhan
ugu shidan. Aaminsanahay, gaar ahaan si
Ficilkii meesha ka dhacay Gini Korokorina waxay muujinaysay in waddanka la ictiraaf.
Gabadhan kalsoonideedu waxaan ku dhihi cirkaasi maraysaa, way buuxdaa kalsoonideedaas. Ninkiina waan soo heliyaa videogiisii, ninkii isaguna saa isu ammaanayay balaayo intuu ammaan qaaday ayuu saa isugu dhameeyey. Markaasuu wuxuu yidhi intan oo naagood ayaa wuxuu saa dhararka qoyinkii arkaa saa dhararka qoyin nin. Wallaahi bilaahi ninkaasi dee ninkaasi, laakiinse ninkaasi nin saa u qurux badan dhar la qabana maaha. Nin yaroo iska fiiqfiiqan buu ahaa, calool yaro kuusan loo, timo yaro fiiqfiiqan loo, ajaahib sheekhow tal xagu ku arkay quruxda. Gabadhan waaba gabadh qurux badan, gabadhan waa qurux badan to be honest with you. Marka laga soo tago kaftanka iyo marka laga soo tago qosolka, gabadhan waa gabadh qurux badan. She's very very cute and beautiful weyaan lady. Kalsoonideeduna de waxaan ku waxay maraysaa qanjaha halka si kalsoonideedu maraysaa. Marka walaalayaal, dadka qurquruxda badan le ka leexda, kalsoonidu qanjaha maraysa ka leexda, xaasnimo. Imika gabadhan waxay leedahay dumar bay soo caacaayo diirada tan matanaa qurux leh matanaasana masa. Walaal, maxaa idinka galay? Naag walbaaba goonidaada isu ammaan, naag walbaabaa ammaane. Adiga farahaaga iyo afkaaga kaagama soo kaysee intaad qaadatid is ammaan waxtaa waan qurux badan in cidi kugu qabsato. Maxaa uga haysataan gabadhan quruxdeeda? Waxaa haysaan oo daba socotaan oo leedahay maada quruxda macaanka way leedahay qurux. Waa gabadha qalanjada ah, waa gabadha kalsoonidu qanjaha marayso. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Anigu runtii aad iyo aad baan u bogaadinaya. Waxaan leeyahay walaal, ila soo xidhiidh, aan kaa qaata cashara dhanka kalsoonida ah, kalsoonida qanjaha ku martay. Anigu weli qanjaha may soo gaadhin, meelahan ay maraysa, calooshay meelahan ay maraysaa mugta in fara badan ba ay hadhay. Marka intaas intiisoo buuxsamaysa, walaala ila soo xidhiidh, ya casharo fara badan baan kaa qaadanaya si mataqaana kalsoonida markay qanjaha ay marto ay sidaa maaragtay sidaadoo kale ay buuxsanto ayaan odhanayaa. Aniguna intaan kasoo fadhiisto, miyaad garanaysaan hool Yurub raggii jooga oo dhan baa sun awgay u cabay? Miyaad garanaysaan aniga quruxdayda? Dadku markay shaashada saa iga arkaan ayay waxaan kugu qac markay indhaha igu siiyaan bagabigooda, waxaan kugu indhaha dhinaca kale iska rogaan u suuxaan. Dawo looma helo ilaa dhakhaatiirta la geeyaan ka saga dhaqaya kaltuu noo doonaay, kaltuu noo doonaay, kaltuu noo doonay ay yidhaahdaan. Dawo looma helo. Ma fahamteen? Markaas in yarba ay dhiman, meelahan ay maraysaa, meelahan bay maraysaa. Intaa inantana cashir ka qaadanaya ay buuxiseen. Ila soo xiriir walaale. Ayaan magaceeda soo muhayn, ayaan walaal waxaa tahay wallaahi fariid baa tahay, ila soo xiriir. Intaasaan igu soo gabagabeynay. Aad baan idin salaamaya. Kalsoonidu waxaan kugu dhaha jirtaa joogto, gabadh walba ayaa naftaada ku kalsoono walaalo, ayaa hanoo soo caayinin oo annaga naftayada Ilaahay noo abuurtay, quruxda Ilaahayna siiyey hanagu soo caayinin haddaa Ilaahay taqaana. Oo naag walba naftaada ku mashquulda iyo wax Ilaahay ku siiyey ku mashquulo. Meelahaaga xayeysiis, xayeysiis naftaada u baahan, orodays xayeysiiya, meelaha isdhigdhigo is xayeysiiya, naftaada qanci. Intaan oga leexo. Waan salaamaya, aad baan idin salaamaya, salaan aad u qaali weliba idinku salaamaya dhammaantiinba.